Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Gambiya, Master Badara ee Joof, iyo guddoomiyaha jaamacadda Gambiya oo booqasho ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Finland ayaa booqasho xarunta safaaradda Somaliland ee wadanka Finland, halkaasi ay soo dhoweyn ugu samaysay wakiilka Somaliland ee dalka Finland, Ambasador Saamiya Muuse. Kulankani oo qaatay muddo saacada ayaa lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka labada wadan ee dhanka waxbarashada iyo sidii ay ugu heli lahaayeen ardayda Somaliland waxbarasho bilaasha dalka Gambiya, islamarkaasina xidhiidh furfuran ay u wada yeelan lahaayeen wasaaradaha waxbarashada ee dalalka Somaliland iyo Gambiya iyo weliba jaamacadaha labada dal. Ambasador Saamiya Muuse ayaa uga xog warantay wasiirka wasaaradda waxbarashada Gambiya, Master Badaare ee Joof, iyo guddoomiyaha jaamacadda Gambiya xaaladihii kala duwanaa ee soo maray qaranka Somaliland, weliba guulihii waaweynaayo muddadii 27-ka sane ee uu jiray. Sidoo kale Ambasador Saamiya Muuse ayaa uga xog warantay heerka waxbarasho ee Somaliland soo martay iyo halka ay waqtilxaadirkani taagan tahay. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Gambiya, Master Badaare ee Joof, iyo wakiilka Somaliland Saamiya Muuse ayaa isla gartay la xoojiyo xidhiidhka labada dal ee dhanka waxbarashada iyo horumarinta jaamacadaha.